Dee inaba waxaynu idhahnaa waa ninkaa hebel haynoo duceeyo, waayo waxaynu ku tuhmaynaa inaanu dadka dhibin ee Ilaahay uu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Yuunus waxa wax looga aqbalay waxaa ka mid ah annahu kaana min almusabbixiin buu ahaa baa Ilaahay leeyahay. Wuxuu ka mid ahaa kuwii tasbiixsan jiray, kuwii Ilaahay baryi jiray, kuwii cibaadaysan jiray, tukan jiray. Tasbiixda halkan tasbiix caadiyana waa lagu fasiraa, subxa salaadana waa lagu fasiraa. Haddaanay taasi jiri lahayn baa la leeyahay meesha wuu ku waari lahaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ambiyadii tirada badnayd ee fii suurati alambiyaa qisadooda aan kaga warrannay, Ayuub iyo Nuux iyo Yuunus iyo kuwa Zakariya iyo ambiyadaa markii Ilaahay ka warramay, waxa Ilaahay ku gebagabeeyey sifo keensanaysa in ducadooda markiiba loo aqbalay. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin baa Ilahay yidhi. Waxay ahaayeen baa Ilaahay yidhi kuwa khayrka u degdega, waxay ahaayeen kuwana barya iyagoona hunguraynaya oo nicmadayada iyo waxbixintayada doonaya, cabsanaya oo Ilaahay cadaabkiisa iyo ka magangelaya. Wa kaanuu lana khaashiciin baa Ilaahay yidhi. Kuwa noo khushuucana way ahaayeen. Idan kuwa acmaashaasaa u horraysay waxay ahaayeen saabiquuna ila alkhayraat bay marka hore ahaayeen, kuwa musaariciina, kuwa u degdega khayrkay ahaayeen. Nebi Muuse ducadiisii waa la aqbalay, Fircoonse waa laga aqbali waayey. Markuu badda gale naftu isugu timi, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil buu ka bilaabay. Waxaan rumeeye Ilaahay reer Banu Israa'iil rumaysnaayeen baan ana rumeeyey baa Ilaahay ayuu Fircoon ku halaan halay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Alaana waqad casayta qablu baa la yidhi. Ma haddaa nafi ku keentay baa la leeyahay, ma maantaad baryo bilowday? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin baa Ilaahay yidhi. Adigoo hore Ilaahay u diiday oo mufsidiinta ka mida ahaa ayaad iminka taa bilowday. Yacnii xumahaaga tirada badan laa diiday in ducadaada la aqbalo weeyaan. Ducadaada la aqbalo kaasaa diiday. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay fadcuuhu mukhlisiin, barya Ilaahay idinkoo ducada u khaalis yeelay, aan cidna ku lamaanaynaynin. Caamada badh baa uu ka qaldamay masaa'il kale oo aan masaladan ducada ku saabsanayn. Waxaa ka qaldamtay mas'alo tawasul la yidhaahdo. Markaasay moodeen tawasulku inuu baryo yahay. Baryo maaha tawasulku. Tawasulku masale caqiidaba maaha, waa masalo ku saabsiisan fiqiga. Xaaraan iyo xalaal bay udhaxaysaa. Wax xalaalana wuu leeyahay, wax xaaraanana waa leeyahay. Laakiin caamada badh baa cid kale barida, ma bannaana. Ama awliye ha noqdo ama saalixiin ha noqdo ama cid kale ha noqdo, markay arrintu baryo tahay, baryo ma bannaana. Baryo waxa qudhee la baryaa maxay? Alle subxaanahu wa tacaala. Baryo waxa qudhee la baryaa waa Alle. Ilaahay markaasuu leeyahay fadcuuhu mukhlisiin. Hadday cibaado tahay iyo hadday baryo tahayba, caabuda oo keligii barya idinkoo isaga u khaalis yeelaya baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waana kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilkii dhallinyarada markuu la dardaarmayo ku yidhi ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay diintiisa iyo awaamirtiisa iyo wuxuu ku faray ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalin. Markaa ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali, hortaadaad ka heli doontaa. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso Alla weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, kaalmo haddaad dalbaysana Ilaahay ka kaalmo dalab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoommaha ducada waa laga aqbalaa. Xadiiska saxiixayn ku yaalla, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin baryada waa laga aqbalaa intaanu degdegin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasee waxay yidhaahdeen oo see wuu degdegayaa adibaa meesha ku jirta. Yaquulu dacawtu falam yustajab lii buu nebigu yidhi. Wuxuu odhanayaa Ilaahay barye baryo, aniga waxba layga aqbali waa. Intaanad hadalkaa ku hadal, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Imaamu Muslim lafdigu isagu warinaya wuxuu leeyahay laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati rixm aw qatiicati raximin ma lam yastacjil. Qiila ya rasuula Allah ma listicjaal? Qaala yaquulu qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yustajiibu lii.
Fayastaxsiru cinda dalika wayadacu ducaa. Imaam Muslim riwaayaddiisu waxay leedahay, kama zuulo qofku inuu Ilaahay baryo oo laga aqbalo inta aanu ku ducaysanin wax dembiya ama aanu ku ducaysanin qaraabo goynteed, haddii aanu degdegin, buu nebigu yidhi. Markaasay yidhahaan, Ilaahay rasuulkiisiiyo degdegtu waa sidee? Waa inuu yidhaahda, buu nebigu yidhi, baryey oo baryey, Ilaahay baan baryey oo waa baryo, falam ara yustajiibu, maan arag anigu duca layga.